Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabi, maantana kusoo dhawaada nafaqo, maasha Allah. Cuntadii caruurta loo sameeyey maantay. Maanta caruurta alaabteedii ayaa la kariyey. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Waxaan idin leeyahay alaabtan, maasha Allah, waa alaab ciyaalkan ay ku cayilaan, aad iyo aadna ugu fiican. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Asxaabay, meeshaan saliidaan kusoo shubtay, xoogaa yar olive ah, basalaan ku darayaa inay ay soo carafto waa si fiican xoogaa yar. Hilibkaan ku darsanaa. Hilib waa hilibaa soo shiiday waaye. Hilib ahaan inta ugu filanaa isticmaali kartaa. Aniga laakiin xoogaa hilibkaygu badan yahay. Marka adiga intaad rabtaa isticmaali kartaa. Aniga laakiin 1 kiilo ayaan isticmaalayaa oo hilib ah. Marsanaa hal qaado oo maraq digaaga. Sidoo kale waxaan ku daraa xoogaa kabsar caleena, xoogaa kalena waa reebanaa, dibaan uga darsanaa. Sidoo kale xoogaa tuun ah, si oo waxaan rabaa, maasha Allah, iskugu carfa. Xoogaa waa isku daboolayaa si oo maaragtay, maasha Allah, iskugu bislaado insha Allah. Biyo iyo waxba ku daraayo, sidaas isagaa bislaanaya. Cabaara soo shiilmay, biyuu dhalay, biyihiina waa uu kursaday. Marka maasha Allah, saana qaraf ku shubay. Waxaa subinayaa yaanyaan haystaa, yaanyaan ku darayaa. Waa yaanyo ah, yaanyo shiidan waaye, laakiin adiga hadaa midda kale marka lagu kariyana okay waaye, waa ku darsan kartaa ama waa soo shiidi kartaa. Yaraa intay yaanyada karsamayso aan sugaynaa insha Allah. Yaanyadii wuu dhammaystay, way qalashay, ku dhex qalashay. Marka waxaan suubinayaa xoogaa xawaajiyaalaan ku daraa insha Allahu, oon badnayn, qaadada oo haafkeed oo xawaaji ah. Mid kale oo haaf ah asna xawaaji kaari yaraan ku daray, iyo xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji duubduub, koox isku shiidan oo anima carcarkiska dhan waa isku shiidaa. Markay tahay insha Allah waxaan sameynayaa kabsarta iyo sidoo kale tuuntana waan ku daraa. Waxaan suubinayaa hadda waa ka daminayaa insha Allahu. Meeshaan waxaan kusoo shubtay baradho. Baradhadan waa soo kariyey. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala sida tan inaan u jijibiyo. Geedkaana haystaa aan ku jijibinayaa. Haddii rabto waa aada shiidi kartaa oo haysatid geedka lagu shiido, laakiin badanaa waxaa fiican insaan loo jijibiyo. Soo markaad jiido waxaa dhici karta inay xoogaa jileec ay kaa noqoto, kaa jilcnaado, laakiin kan jileec ma noqonayso. Sidaas markaan aan usoo waxeeyey, xoogaa yar kaamirada ka wareejiyay, sababta videoga wuu dhiri badnaanayaa. Marka taasaasa ujeediinba waxay soo noqotay bur camal ay isku bedeshay. Waxaan subinaa wax yar oo maraq digaagaan ku daraa si ay cusbo u lahaato. Isagana xoogaa kuwa walaaqa waaye, kusii jijibinayaa. So waa kaasaa, wax yaraan markaa diyaarinaa kale. Asxaabi, meeshan waxaa kusoo ritay waa rootigan. Rootigan waxaan suubinayaa geesahana ka jaraa, Waxaan rabaa geesaha xoogaa waa adayg, marka saasaan uga jarayaa. Dhexda kaliyahaan isticmaalaa. Geesaha waxaa waa inta meesha uu kasoo guduuta waa marka lasoo karinayay. Sidaasaan uga jaray. Waxaan ku haystaa cheese, cheesekan oo mozzarella kan ah iyo midkan balbalaaran ayaan haystaa oo maaragtay aan ku karsan rabaa. Marka iyo sidoo kale ukuna haystaa aan soo fiiqay, soo kariyey. Intaas ayaan rabaa insha Allahu inaan isku sameyno. Meeshaan maxaa kusoo diyaarsaday? Weel waxaan haystaa oo kale kareemkan oo loogu talagalay wax lagu kariyo oo baasta, qudaar iyo waxaas lagu. Marka xoogaa ayaa meesha ku shubanayaa. Si waxaan rabaa hoosna ugu qoyo rootiga. Saan ugu shubay. Bismillah, waxaan soo binayaa, saana u dhigdhigaa. Waxaan soo sameeyey kan wax yar yaraan maaragtay, halkii xabo kalaan soo jarjaray. Si waxaan rabaa meesha ula ekaysiiyo, waa meesha haduu kaa kala dheer yahay, hadhowdii hoos u gelaya hilibkii, waxay dhan ku daadanayaan. Marka waxaan suubinaya sida tan, rooti cadadkan soo jaray ayaan dhex dhigayaan, kadana geeskan ka geliyey. Hadda waxaan suubinayaa hilibkii aan ku shubaa. Hilibkan maaragtay ma lahan maaragtay qudaaro, barbarooni iyo wax ma lahan, sababta ilmo ayaan u kala rabaa. Waa cuntadii ciyaalka. Haddii rab qof weyn wuu la cuni karaa, laakiin waxaa waaye laguma darinin maaragtay qudaaraha kaleeto oo si barbarooni iyo karooto iyo. So maasha Allah, waxaa laga rabaa nafaqo ciyaalka. Waxaan sameynayaa jiiskan saan ku oranaa. Sidaa markuu yahay, waxaan sameynayaa wax yar oo baradho ah ayaan kor ka saara xoogaa. Waa ku simay kan. Ukuntaan soo qaatay, ukuntii baradhadan xoogaa korka mariyay. Tan waxaan rabaa marka inaan u dhigdhigo. Sidaas ayaan ku habeynayaa, asxaabi. Markaan sidan aan baradhadii ukunta ugu diyaariyey, waxaan suubinayaa intii ii hartay kareemkii caanaha ahaa ayaan ku shubaa.
Saas markaan sameeyo, insha Allahu tacaala, waxaan sameynayaa piiskii midka babalaarka markaan kalaan ku korshubaa, si oo waxaan rabaa, maasha Allah, uga soo baxo hadduu Alla idmo. Waxaan suubinaya, insha Allahu tacaala, foornadan gelinayaa, insha Allah, soo isku soo baxa ayaan isla arki doona. Dabki waa kasoo baxshay. Marka wax yar oo kabsar caleen ahaan rabaa inaan korka uga shushubo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.